Suldaankii Arab Barre Xuseen iyo Gajaandhe iyo wasiirkii hore beeraha Cabdiqaadir Imaan Warsame, ahna guddoomiyihii hore komishinka xukuumaddii Shiinaay, waxay ku beereen xisbigii Wadani. Maxaa istusay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta harga iyo saamo weeye. Marka hore waxaanaad ka sheekaysa waa harga iyo saamo, waxa isdhaamaan male. Suldaan Bare waa gaboobay, inankii Jaandhana waa digada. Maxaan ku dhahaayey, muxuu ahaa awal baad ugu tiri ina Iimaan Warsame, soo maahay? Ina Iimaan Warsame dhowr goor buu xaggan iyo xagganba dee tegi. Beri waxaa jiray nin imanka nool oo aana sheegayn oo SNM ahaa oo saddex goora xaggaa ka soo goostay, saddex goora xaggan ka soo goostay. Hadda waa nool yahay, anigu sheegisa maayo. Barre haddaan kuugu noqdo, Suldaan Barre aad iyo aad baan u salaamayaa. Waagii lasoo doortay halkaasaanu ku caleema saaray. Waxaa keenay ninkii la odhan jiray Dayib Gurey, Allaha u naxariisto. Suldaan Barre wixii loo doortay ilaa iyo haddeer wuu wadaa. Taasi waxa weeye inuu gowraco nimanka laha Cabdallah Bakor, gaar ahaan Samane, oo ay ka soo jeedaan suldaanada beesha Arab. Anigu hadalka dee markaa arrimuhu yidhi ba runtaa ka sheegaya, imankana runtaa ka sheegaya. Nin weyna lama yidhahdo maxaad u soo joogtay. Waxaan u soo joogay anigu iyadoo suldaan qure uu leeyahay reerka la yidhaahdo Arab, oo uu yahay Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, suldaankii labaad buu ahaa. Waxaana keenay Dayib Gurey oo ka soo jeeda beesha leeya Haashim. Waa yahay. Sidoo kale maalintii hore waxa uu Bere gowraca ururkii la odhan jiray Xaqsoor oo uu lahaa Xasan Ciise. Waxaanuu yidhi iyadoo lagu dhici waayo laleeyaa Arab yaa u sheegaya inay dhaceen oo raggii dhinteen oo dhalinyaradii la laayey, ayuu soo istaagay halkan. Wuxuu yidhi ninkii ka baqayow, ururkii Xaqsoor la odhan jiray waa dhacay, waa dhacay, waa dhacay buu yidhi. Maantana wuxuu leeyahay Cabdulaahi Darawal waa dhacay, waa dhacay. Adeer, waxa weeye anigu waxaan ka codsan lahaa in maanta suldaanka qurahee noole da'daa jooga ee reerka isku wadi karaa uu ahaa ninka la yidhaahdo Suldaan Bare.
Adigu wixii Wadani gala waa solonaysa miya?
Ma nin suldaani waxa kuma fiicnaa inuu yidhaahdo waxaan galay urur ama waxaan galay xisbi. Maalin dhawata waxaan arkay nin Habar Jeclo oo leh Kulmiye annaga ahaan jira, waa ka shubay, waa ka shubay. Wuxuu odhan jiray boqor baan ahay beeleed. Anigu sheegi maayo magaciisa, isagaa sheegi doono oo qaylin doono. Hadee ogow, ninkaasu wuxuu Kulmiye u qaban jiray anigu garan maayo. Haddana wuxuu yidhi anaa ahaan jiro, waa shubay, waa ka shuba. Maxaa ka shubay dee? Ama boqor baad sheegan jirtay, maxaa kuu geeyey inaad tidhaahdo urur ama xisbi baa dhacayoo sidaad noqdo waa ka shuba? Intaa waxaa kugu darayaa dee ilaa iyo iminka Suldaan Bara dagaalkii kama soo noqon, beeshiisuna Waddani allay ka tahay. Ama Bara ha hadlo ama Kijaandhoo laga soo dhamaystay ha hadlo. Maxaan ku dhaha, nacnacmeeyi mid nool yahay mise isla talo waa go'a.
Waa nool yahay.
Saddexdan iminka iyo Nacnac iyo ninka la yidhaahdo ninkii kubadda ku qabtay Qurlugud iyo meesha muxuu ahaa boolkii dhex hortegey Tadhase. Waa intaa waxa Arab kaga jira. Arab Waddani tegaya ma jira ee ha ku xiiqi maan leedahay.
Waayo, guddidii hore beelaha Habar Jeclo xalay waxay ka hadleen magaalada Burco.
Haye.
Taladii dib gacanteena lagu soo celiyay yidhahdeen. Maxaa istusay?
Waxaa istusay qodhay iyo xeraday. Nimankaasu waa hadleen, si raganimada bay u hadleen, si mugle bay u hadleen, si miisaanle bay u hadleen. Talada haddii aad weydo hadalka, waxaa la yidhi laba laguma orde baa la yidhi. Hawl nikaaxiga iyo hadal Ninkaa xigo haddaad aad weydo hadalka ninkaaga kaaga weyn oo kaa beega, waa markay ugu daran tahay oo nin walba bayd qabsay. Maalintay ka tageen beeshu way dhistay oo reerku wuu dhistaa oo baawar baynu lahayn oo awood baynu lahayn oo tabar baynu lahayn. Waxaa guuldarre iyo gacmo madoogu dhaceen maalintii lasoo doortay guddi ictisaama oo uu hoggaaminayo nin kornayla oo ahaan jiray sahankii ciidamadii Soomaaliya, oo haddana la sheegay inuu ku jiro hay-addii loo jiro Interpol. Maalintaynu jabnay maalintaasay ahayd. Waxay mar qura isu rogeen ama u midabakaadeen guddi siyaasadeed. Waxay ka mid noqdeen kaabineedadii sida baarlamanka oo kale ama guurtidoo kale ayay ku biireen. Ma ahayn guddi dhaqan, ma ahayn guddi dad garanaysa, ma ahayn guddi beeleed oo reer soo doortay, waxay ahayd guddi siyaasadeed. Sidaana imanka ha ku maqnaadeen. Waxaana anigu hadda ku baaqaya in guddidaasu si ku meel gaadha hawsha u wadaan, shirka qabtaan, suldaanka guud u yeedhaan. War dee masiiba nagu dhacday. Bal waxaan kuu sheegayaa, annagu salaadiinta iyadii waxay jeclaadeen Dhulbahanta. Wallaahi haddaad u tagto, bilaahi u tagto, way miyir laayihin, miyirba kuma jiro.
Waa Buur Madow iyo Suldaan Guleed baad ujeedaa?
Ii kaadi horta. Mae, horta ninka la yidhaahdo Buur Madow waa nin shar iyo khayr bale. Wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu yidhaha anigu haddeen hebel leeya iskama dileen. Anigu waxaan ku yidhi hadday colaad noqotona, Buur Madow hadalkuu yidhaahdo iyo hantiduu keeno cid keeni kartaa ma jirto. Haddii nabad la yahayna, anigu ninkan xumaan iyo samaan cidaan la tartansiiya ma hayo. Horta ninkan la yidhahdo Buur Madow imankuun baanu siyaasadda ku kala baydhsan nahay. Qodha iyo xeraday waa nin oo waa hadal yaqaan oo waa hanti hure oo waa nafti hure oo waxa weeye waa ilbax oo waa boqorkii Africa, intaba wuu yahay. Laakiin hadda waa ishaydaa. Boqorka waa salaamayaa. Adigu ninka kale aad ugu xoqayso waxba odhan maayo. Salaadiinta iyada waxay jeclaadeen Dhulbahanta kow. Qurba joogtayadiina waxay ka shaqaynayaan xin iyo xinjaro fajaastaba sidii dumarka oo kale. Waa laba. Ganacsatadayadii siay u dhammayd waxay faraha kula jiraan inay kala furfuraan ciidankii madaniga ahaa ay beeshu samaysatay. Guddidii Habar Jeclo waxa ay caashaqaanoo jeclaadeen inay kaxaystaan gawaadhi isu eg oo ay subixii meel isugu yimaadaan oo intay saa u Safwaan ay daawadaan nin waliba gaadhigu wato. Xildhibaanadayadii waxay jeclaadeen inay noqdaan maxay, inay beel daba galaan. Siyaasiyiintayadii waxay jeclaadeen Garxajis. Mid waliba wuxuu u miyirlaayay Garxajis. Tala Habar Jeclo leedahay oo meel taalla oo dantee ama oo danteeda ah, wallaahi may jirto iyo wallaahi ma jirto, bilaahi ma jirto, cid ka shaqaynaysaa ma jirto. Waad aragteen waxa ka socda Sanaag, waad aragteen waxa Kililka Shanaad ka socda, waa aragteen waxa jiidaha hore ka socda.
Haye, ka waran dagaal baa ka dhacay shalay?
Waxaa ka dhacay hal qof, laba qof baa lay sheegay ku dhintay, qaar kalena way dhaawacmeen. Waa khasaare weynay dee ma jiro sidaan anigu ku maqlay. Laakiin wuxuu yidhi xildhibaan haddaan boqor lahayn cadu xalaaleeyaan xaashiyow laga baqayn xararla loo boobiya. Hadba waxaan xasuustaa raggii xigay ninkaa dheere buuri xagaayada bayidoy waxbaa idinku xeeraa. Marka waxaan leedahay maalintii guddidaa la doortay baa la jaba, suldaan baa la waayey, siyaasiyiin baa la waayey, cid wada socotaa la waayey, cid meel u wada jeedaa la waayey. Waxaa la maqli waayey oo Habar Jecla maanta inkaarteedu haysataa suldaankii guud ee ugu weynaa oo 95 jir ah oo ilaa aan weliga xaaraan cunin ayaa lagu gefay oo la diiday oo ay diideen. Maxaan ku idhahdaayey, ictisaamta ururtay ay garabka ku dhufteen. Habar Jecloo dhan dabeedna inkaar baa ku habsatay. Wallaahi isagaynu ka soo ducaysanay mooye iyo bilaahi iyo tallaahi inaana soconay. Suldaanka iyo guddidii hore ee lagu gefay ee garadaga lagu soo doortay sharciga ahay, labadaa in laga ducaysta weeye.
Dagaalku muxuu ka bilaabmay Haye ka dhacay?
Adeer, waxaa lagu yidhi wuxuu ka bilaabmay gabadh la kufsaday. Markii dambena waa taqaanaa meel rag isugu tegey, waa la isjiijiido, dee afxumu baa meesha timi baad maqlay. Adigu waxa imika wax lagu sii tiigaala maaha, laakiin
Soo tali leeyahay in Tuuryaraa yidhi oo meesha ku dhintay.
Tuuryar maaha ninka dhintay, abtimaa baanu ahayo. Waxa lay sheegay inuu yahay nin Maxamed Muuse ah, wadaadadii Maxamed Muuse oo ina Budhcad dhalay.
Wuxuu sheegay
Waa la tacsiyadaynayaa iyo isaga iyo marxuumka kale dhinaca kale ka dhintay, labaduba waa tacsiyadaynayaa.
Waa iyaga yaallahooda. Waxaa la sheegaya inuu yidhi markii arrinta gabadha lagala xaajoonayay, gabadh baad ka hadlaysaane, 300 oo maxaabiistan idinka hayna.
Dee soo wax runa maaha. Hadduu saa yidhahdo, maxaa dhibay ku jira? Ma laakiin hadalkaasu hadal uu nin caaqili odhan kara maaha. Adigu waxaa laga yaabaa dee
Waaba ka uu ku dhintaybe.
Waa hadal hadal keenay baa laga yaabaa. Anigu dee goobta ma joogino, ku dambaabi maayo.
Maanta u dambeysay dil baa ka dhacay Ceerigaabo. Qaskan gobolka Sanaag ka taagan ee Habar Jeclo iyo Habar Yoonis u dhexeeya yaa dabada ka wada?
Xukuumadda.
Maxay uga badan tahay markaa?
Dee anigu ma fahmin, xukuumadda ka dambaysa sidaa anigu qaba wey. Marka
Faahfaahide.
Dee waxa weeyaan labada mas-uul ee gobolka u xil saaran ayaa wada. 100 gool baan ku celiyey miyaan wada? Ma waxa weeyaan waa barasaabka iyo wasiirka kalluumaysiga. Waxay saaxiib ku yihiin, musharaakada ku yihiin gobolka Sanaag. Labada nin baa dambaaba, waana laba inan oo yaryar oo ku jira filin la yidhahda Bad Boys bay ciyaarayaan, Bad Boys bay ciyaarayaan. Wax alaala wax jira iyo wax ay ogyihiin midna ma jiro. Marka waxa weeye ninkii la odhan jiray Nelson Mandela ayaa lagu yidhi, "Maxaad uga hadli weyday dagaalka Ciraaq iyo arrimaha soconaya?" Wuxuu yidhi, "Inama yar yar bay gacanteeda ku jirtaa dunidii," buu yidhi, "khatar bay ku sugan tahay," oo ciyaaraya filim Bad Boys. Bad Boyskii baa ka socda weli meesha. Waxa weeye xukuumaddu iyadaa raalli ka ah wadana, ujeedaday ka leedahayna anigu maan dee fahmin.
Markaa waxay xukuumaddu doonaysa inay doorasho ka dhicin gobolka Sanaag?
Waa gobolka Sanaag waxa weeye waa Kashmir ayaa lagu wadaa. Ha mid doorashii ka dhici mayso, anaa kule. Marka sidaa awgeed.
Markaa waxay ogaatay xukuumaddu in lagaga cod badanayo.
Halkii laga cod badanayo waa la rafidaya dee. Haa, maxaa loo rafidi waaya? Haddaa miyaa la sheeganaya? Waa reer qaar baa waxay yidhaha halkan waa reer miyi, bal sida wuxuu wadaday wallahi idinka reer miyiya. Waxa weeyaan wixii jira lama dhaafo, dhinacna lagama dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.